Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaas kusoo noqod wanaagsan. Waxaynii tahay oo wanaagsan maalin iyo habeen. Ani subax bay ii tahay, subax wanaagsan intii subax u ah fiidiyoga waqtiga uu soo gaaro. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa sameyn doonaa donut. Qof walba oo yaqaana u maleynaa, laakiin qaabka loo samaystaa kala duwan, insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaan quruxda badanaa iskula sameysan doonaa adoo gurigaaga jooga. Donutkii oo suuqa kasoo gadanaysay camal u sameyso. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kasaa videogeena bilaaban doonaa insha Allah. Sidaas quruxda badan markii la dhameeyey waaye already oo aan sameeyey. Hadda marka waxaan sharxi doonaa qaabkii loo qasay, qaabkii loo fidinayo. Dadaa jir waxaa u fidinayaan sidii oo sabaayad camal, laakiin ma jirto maanta. Videogan dhameyso. Laba xabo ukunaa soo qaatay, 4 qaando sokor camal aan soo qaatay, hal qaando waxyar cusbe ah iyo qaando yaroo bakin ah. Inta qiyaasta gacanteedaan ku qiyaasanaya ani, iyo hal qaando iyo bar camal oo leebita ah. Waxyar oo badan aan qasi rabaa maanta. Waxaan ku darayaa labaniyad mise kastar, qof walba soo u yaqaano. Haddana biyaan soo qaatay, biyaha gandaca ha ahaado mise caadi ha ahaado, is okay. Caanaa soo qaatay, caanihii haddana ku shubay, waan dhigay. Marka waxyara markaan daboolay oo leebita saas indha indha usoo yeelatay, waxyara waxaa ugu daray gadaal waraango, waraangada oo xalwada lagu sameeyo. Waraanga le u aqaanaan, wax kale ma aqaani. Almuhim waraangadaasaan ku daray. Hadda marka waa isku qasay, si fiican usoo qasay. Kaamirada waa damiyey. Haddana marka waxaa usoo celiyey burkii. Markaan ku shubayay 4 bakeeri bur camal aan ku shubay. Marka saas u qaso insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii noo dhimanna waa arki doontiin qasitaanka. Hadda marka saliidii aan ku bilaabana inaan ku darno saliid xooga horoon camal oo qaadana adee 4 qaando 5 qaando oo saliid ah qiyaas ahaan markaan dhaho, qiyaastiisana waa intaas. Hadda marka saana kuma dhameynin, weelka cariiri igu noqday kuwa waxaa u maleynaya inuu igu filnaan doono cajiinkii. Marka saxankaasaa usoo qaatay, sidaas quruxda badanaa waxaa jimaa saliidaan isticmaalaa, bur ma isticmaalaya. Waxaan diidaya inuu burku iga adkaado. Saliid markasta oo aad dareentid inuu kugu dhagayo, waxyar saliid ku dar. Sidaas quruxda badan u cajin, meel oo waasaca u qaado, saas u cajin, saas u cajin. Waxaa laga rabaa burkaas inuu liisha noqdo. Horan waa idinku sheegay gabdho, bur si kasta aad u sameynaysid waa inaa qasitaankiisa isku hubisaa. Haddaa qasitaankiisa aadan hubinin, burkaas wuu kawdeeyey, si qurux badan makuu soo baxayo. Hal saac kadib aa usoo laabtay, burkan sidaan quruxda badan oo usoo kacay, sidaasuu liishu u yahay. Marka waxaan diyaarsan doonaa qaabkii u safri laheen mise saxamankaa u saaran laheen. Warqadahanaa soo qaatay, warqadihii jikada ma ii yaalin ani, warqada buuggan kasoo jartay, buug cuseeb oo ahaayey. Saasaa u kala jartay qiyaastaas ada darteedna kasii yareyso. Saxamankeygaa ku safaa waraqadihii waxyar saxamanka sasaara. Haddana waxaa ku shubaa waxyar oo bur ah aa kor ugu fifidinaa. Burkii waa kanaa, laba qeybaan kasoo dhigtay, saanaa loo kala goynaa insha Allah. Markaa saas u kala goysid, yaryar u jar, saas qiyaastaas camal. Adi iyo halihii aa qiyaastaada ee adi qiyaas, laakiin ku soco. Haddaa qiyaas la-aan ku socotid, waxaa dhici doonta inuu hadhowdii fuurfuur dhexda kaaga naqdo mise bur dhexda kaa galo. Laakiin markaa saas u sameysid, fuur dhan ma naqanayo. Saa ujeedid, kuuskiina qiyaastaas oo noqday sidaas quruxda badan oo kuuskuus kulli. Marka haddana saas usoo kuuskuusno, waxaa sameyn doonaa insha Allah. Mala fidinayo burqori, mala soo qaadanayo, saa hore kugu sheegay, saa horena u sheegay, mala fidinayo. Gacantaada bis saas u isticmaaleysaa. Already kuuskaaga qiyaasuu ku yahay, gacantaada saas waxyar ugu fidfidinaya oo been ah. Kadibna dhexdaa ka duleelinayna. Haddaad rabtid dhexdaa ku duleelin kartaa, haddaad rabtidna sidiis waa ku deysan kartaa. Laakiin markaa dhexda ku duleelisid, dooniskii rasmiga ah la kasaayay naqanaa insha Allah. Marka saasaa dhexda ugu duduleelinaynaa. Murbayaan soo qaadanay. Hadda waxaa isticmaalayaan waxaa waaye furka oo sharoobadaha ilmaha lagu keeno waaye. Furkaasaan kasoo dhexbaxsaday, furkaasaan dhaqdhaqay, qalajiyey, asaa isticmaalaya maasha Allah. Waa kasaa dooniskaaga kuuskiisa iyo qiyaastiisa intaba inay isla haataa la rabaa. Inaa gacanta markasta saas ugu fidfidisid, wax oo yacni kal aa soo qaadanaysid oo muruq isgelinaysid maahan, oo dabool weyn aa kugu goyna iyo waxaas ma jirto. Doonid oo isleh oo qiyaas wada ah intaas aad ku sameysan doontaa insha Allah. Kaawkaawga iyo whipping creamka aa marsadayna aniga guriga ka samaystay, waa arki doontiin qaabka u sameeyey kaawkaawga. Laakiin whipping creamka midka suuqa laga soo gaday oo ahaaye. Hataa jeceshihiin asigoo la sameynayo waa soo gelin doonaa insha Allah, commenting noogu soo qora kaawkaawga. Laakiin aniga guriga ka samaystay badanaa. Nuteelada ma soo gatay, nuteelada.
Waan ka cabsanaa, mana rabnaba inaan soo gadano, waayo haddaa soo gado oo iga raagto waxaa ka dareen inay adkaanayso. Mar walba u baahdaba qaabkaasaa u sameysaa. Ani Nutella haddaa u baahdo, saa hore idinku sheegay, caana macaanka, Nutellada, waxaasoo dhan gurigaaga ku sameysan kartaa adoo qarash badanna kaa bixin oo alaab fresh ah oo gurigaaga ku yeesho. Waa sidaas. Marka insha Allah alaabtaasna ka daawada, YouTube-keena way ku jirtaa sida caana macaanka u sameynay, sida kaawkaawga maanta u sameynayna videogan ay ku jirtaa, dhameyso ilaa dhammaadka. Burkii waa kanaa, waa soo dhameynay, waa soo daboolnay. Markaa soo daboolnay, haddana daboolaa u celinay. Markaa soo dabooshay, sidaas qurux badan haddana usoo kacaa. Markaa dhameysid kadib haddana marka waxaan saarnay taawada saliidda already way noo saarneed, way soo kululaatay. Saliiddii aa ku ridaynaa. Markaa saliidda ku ridno, waxaa sugaynaa inuu noo soo gaduuto insha Allah. Dab gaabanna isticmaal marka oo saliidda ku ridid, soo dhexda ceeriin aaga naqanin oo hal mar isku lahaado. Qaando weyn ha usoo qaadanin, geedka yar oo hilbaha lagu susuro oo markii hilbaha oo furunka la gelina hadaa sida ku isticmaal, hadaa rabtidna fargeetada isticmaal. Sidaas qurux badana usoo dhameynay doonadkeena dubitaankiisa, maasha Allah. Sidaas hal kalar u wadayahay, sidaasoo hal size u wadayahay, maasha Allah, maasha Allah. Videogan xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina u share gareeya. Gabdho badan aa doonadka jecel ilmahooda inay u sameystaan, naftooda inay u sameystaan oo dhibi jiray. Maanta kadib sidan fudeedka badan u sameyso insha Allah biidnillahi kariim. Kheyr iyo caafimaad iyo waxaa idinka rajeynaa Rabbi inuu meel walbaad joogtiin idinku xifdiyo. Anigana videogan xaqiisa iyo siiya. YouTube-keena maalmahan video lama soo gelinin, ciladana haysteen darteeda, cilada internet ay haysteen, ilaa haddana way haystaan already. Marka insha Allah laga bixi doonaa, isoo duceeya. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaq iyo bashbash aa mar walba idin baryaa, idin rajeynaa. Idinkana sidaas si kale oo kale iga soo rajeeya insha Allah. Haddana waa kana doonadkeena quruxsanoona. Doonadka markaasaas u quruxsanaysid, Nutellada aa soo sameynay, videogaas gadaal oo iga aaday kareemka markaan soo sameynayay, marka gadaal ka arki doonteen insha Allah. Waxba ha cararsiinin videoga, saa u sameeyay waad arki doontaa insha Allah. Kii qurxiska iga soo hormaray videogaas ku xirnaay hal mar. Marka waa kaasa insha Allah, sidaas u quruxsanay, maasha Allah. Wakay videogan xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya asxaabay. Waa kaasaa Nutelladan sameynaynaa. Kaawkaawaa soo qaatay, kaawkaawkan already guriga i yaalaa. Markasta ani kaawkaawkan soo gataa, guriga iska dhigtaa, soo qalalan miiga halaabaa. Markaas whipping cream aan ku daraa. Marka kaawkaaw 2 qaandaa ku shubay iyo whipping cream aan ku shubay, waa isku garaaca. Markaas ku garaaca wuxuu noqon doonaa insha Allah Nutella inaba caadi ahayn. Sokor makaaga baahno, carfisa xataa makaaga baahno, kaawkaawga asaa carfa, maasha Allah, qurux ah. Waa kasaa. Marka videogeena intaas uu ku egyahay. Intaan haddaa nala soo gaartay, aada u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.